Waxaan markii la arkay, waxay xaaladdu maraysaa, waxay isticmaalayaan hypersonic. Sida la qiimeeyey hubka ku dhacay Xayfa iyo weliba magaaladan kale ee Talaabiib, koonfurta Talaabiib, waxa ku dhacay ma ahan baa la leeyahay bamamkii ay soo tuurayeen ama gantaalihii ay soo tuurayeen oo balastiga ah ma aha, waa hypersonic bay leeyihiin. Xaaladdu marba marka ka dambaysa wayse sii bedelaysaa. Hadda oo aan warka idiin jeedinayo, saacaddan 5 daqiiqo ka hor, waxa ay warbaahinta kala hadleen Israa'iil dadkooda, waxay yidhahdeen guryaha ka soo bixinina. Ilaa iyo xalay waxa lala'aa tiro ka badan 40 oo dhulka gabaadka, dhulka hoostiisa meeshii ay galeen ay Eeraaniyiintu uga daba tageen, ay ku masaxeen dhulka. Waxaa la leeyahay 40 kor bay u dhaaftay oo waxay maraysaa boqolaal, maadaama horeyba loogu ogaa Israa'iil inaysan wax runa u sheegi jirin. Bismillah, salaamullaahi calaykum. Waa maalin Axada, taariikhduna ay ku aadan tahay 15-kii bishii lixaad 2025-ka. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Cimraan Maxamed Yare. Intaa kadib waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil wixii ka dhacay gantaalihii 2000 ahaa oo xaaladoodu ay adkayd oo ay Eeraan soo tuurtay, iyo waxyaabihii ay geysteen, meelihii ay ku dhaceen, iyo weliba shantii difaac oo awoodda badnaa oo Israa'iil oo waxba ka qaban kari waayey. Shantaa difaac laba ka mid ah waxaa iska leh Maraykanka, saddexna waxaa lahayd Israa'iil. Waxba waa ka qaban waayeen. Gantaalihii oo dhan iyo daroonnadii sidii roobkii ugu hoobanayey waxba waa laga qaban waayey. Wararka hadda soo baxaya waxa weeye Ingiriiska oo dagaalka ku soo biiray, iyaga oo sina dib aad moodid inay dib uga hakanayaan, isma muujinayaan, laakiin dagaalka si toos ah bay u soo galeen. Ingiriisku wuxuu taagan yahay, waxaanu soo diraynaa ciidamada, waxay howlgeliyeen ciidamadooda cirka, waxaana soo diraynaa bay dhaheen diyaaradaha, waxaanu ka qaqabanaynaa, laakiin gantaalaha ku hoobanaya Israa'iil baanu ka qaqabanaynaa. Cajaa'ib! Tii Jordan ahaydna taariikh baa ku dhacday. Shimbiri maalin bay dab qaatay, maalintii ay dabka qaadayna buulkii hooyadeed bay gubtay. Waxaa gantaal carre Ilaahay carre edeg ololiyey oo gubay oo ku dhacay. Marna waxaa la leeyahay waa daroon. Eeraan horay bay u sheegtay cid allaale iyo ciddii soo gasha weerarka inaan iyagana weerari doono. Jordan oo fariise laga waayey dusheeda diyaarad daroona oo maraysay, marna waxaa la leeyahay waa gantaal bay damceen inay qabtaan. Taariikh baa ka raacday, way qabteen, dhulkay ku soo dhacday, amaba sida la leeyahay waa u hoosgeliyeen mid kale. Si kasta ha ahaatee, Jordan dhul bannaan walow uu ku dhacay, meeshii bannaanayd bay awooday ku demiyaanba waayeen. Xaaladdu waa adag tahay. Intaa kadibna gacmaha inay ka laabteen baa la sheegaya, laakiin Ingiriisku arrintaasay sheegeen oo hadda taagan. Difaacii Maraykanka oo lagu tilmaami jiray khatarta inuu yahay waxba waa ka qaban waaye. Israa'iilla waxay dalbanaysaa in ay si degdega u soo gaaraan. Sawiradan aad arkaysaan iyo meeshan aad u jeedaan waa magaalada Talaabiib, xaafad ka mid ah dhinaca koonfureed. Haddii aad horay u ogeyd in ay yidhaahdaan Israa'iil waxaanu beegsanaynaa Qasa, guryahan iyo waxaan aan burburinayno waxaa ku dhex jira nimankii nala dagaalamayey oo ka dhex dagaalamaya iyaga. Xarumahoodu malaha waxayba ku dhex yaallaanba xaafadahooda. Nimankan la yidhaahdo Iiraanna waaba isxaal og yihiin iyaga iyo Israa'iil. Meelaha ay iska duqaynayaan waa meelihii ugu khatarsanaa bay iska duqaynayaan. Xaaladduna waa adag tahay. Goobaha muhiimka ah oo ay Israa'iil oo ay Iiraan beegsatay ilaa iyo hadda waxaa ka mid ah macad caalami ah oo lagu farsameeyo aaladaha khatarta ah iyo caqliga macmalka iyo sirdoonka dhulkay la sintay. Waxay kale oo dhulka la sintay dekedii Xayfa, dhulkay la sintay xalay. Xarunta milatariga iyadana waa u dhammaysay. Ayliboorkii duulaanada badan lagaga soo qaadi jiray iyadana dhulkay la sintay. Laakiin waxaa cajiib ah, xalay markii duqaymaha khatarta ahi Israa'iil ay ka dhacayeen, iyadoo waxaas oo dhammi ay dhacayaan, iyaguna weerar bay waxay ku hayeen meesha la yidhaahdo Dahraan. Iyaguna wax allaale iyo wixii ay samayn kareen, goobaha kuwani ay weerarayaan goobo lamida bay weerarayeen. Diyaaradahaas oo looga shakisan yahay in ay ka soo kacayeen maraakiibta Maraykanka oo badda taagan, ilaa iyo hadda caddayn dhab ah wax soo gudbiyey ma jiraan, laakiin waxaa la xaqiijinayaa inaysan xalay wax diyaarad ah oo dhaqdhaqaaq samayn kartay dalka Israa'il totally inaysan jirin. Laakiin halkaas loo soo maray oo dhinacaas Maraykanku uu si qarsoon. Bal waxaan idiin sii daynayaa ninkan weriyaha ah oo ka hadlaya dadka la waayey.
The debris in central Israel after a direct hit of an Iranian ballistic missile.
Marka.
They believe there are still people trapped under this debris and they are looking for survivors.
Muhiimadda uu ka hadlaya ninkan caddaanka ah waxa weeye, waa weriye, wuxuu ka hadlayaa goobtii uu taagan yahay, dadka lagu la'aa, meelihii dhulka hoostiisa la yiri ka gala, oo ay ilaa iyo hadda xilliganan muuqaalka duubaya 5 daqiiqa ka hor ay lahaayeen dhulka hoostiisa gala, ayaa waxaa la caddaynayaa in ay ku dumeen oo gantaalihii awoodda badnaa ay ku dhufanayeen in ay ku dumeen guryihii iyo wixii iyo miisaankii iyo wixiiba dhulka isla tageen. Dadkii waxa taagan cagafcagafyo, dabdemisyo, eyda wax urisah baa loo keenay buu leeyahay, bal dad nool in meeshaa laga helo. Israa'iil waxay sheegatay dad dhowr boqol gaaraya inay ka dhaawacmeen, 40na dhaawac halisa inay yihiin oo meyd lagu xisaabinayo. Xataa afkoodu ma oran karaan inay yidhahdaan 40kaasi waa dhinteen, laakiin waxay leeyihiin 40 macnaha meyd bay u dhow yihiin, waa meyd macnaha bay u dhow yihiin, inay dhinteen bay u dhow yihiin 40kaas. Saddex qofna waa dhinteen, tiradoodu iyaga saddex ma dhaafto. Magaaladaa dhan oo saa loo baabi'iyey oo aad arkaysaan muuqaalada iyo qaabka iyo sida wax noqdeen, waxay taagan yihiin cidi kuma dhiman. Haatan si kasta ha ahaatee, weriyahan caddayntiisu waxay muujinaysaa ey meel loo diray, meel meeshaasi waxay ahaayeen meel 40 qof iyo ku jireen ma ahayn, ee waxay ahayd meel guryahan burburay oo dhan dadkoodii ay galeen. Halkii guri ama halkii dabaq baa waxaa laga yaabaa inay ka soo yaacaan dad 100 qof meelahaas. Meeshaasayna ku hoos galeen wixii aaggaas ahaa oo dhan, tunaylkaasay galeen, laakiin waa uu ku dumay. Ilaa iyo hadda ma cadda xaaladdu meeshay marayso. Nimanka la yidhahdo Israa'iil waxay dalbanayaan gargaar degdeg ah. Haddaa maqli jirtay gardarre garba og iyo bogto geeri og iyo gaajo guri og midna lagama bogsoodo, waa tan oo kale, waa gardarre garba og. Garbaheedii bay u yeeranaysaa. Faransiisku dagaalka si toosaba u soo galay, Ingiriiskuna waa isa soo miidaamiyey. Sida hadda ay wararku qorayaan ugu dambeeyey, diyaaradihiisii difaaca ayaa soo galay, walow ay yidhaahdeen annagu dagaal iyo weerar qaadi mayno. Waxaa cajiib ah, xalay markii weerarku dhacayay, Israa'iil waxay toos u weerartay Yaman oo iyadu dagaalka ka qayb ahayd. Waxay sheegeen sarkaal ma garanaysaa weyn oo Xuutiyiina inay dileen, laakiin 10 daqiiqo gudahood Xuutiyiintu waa ay ka jawaabeen, iyadoo aan lagu aqoon wax beena inay sheegaan, oo markii wax la yeelo waxaasaa la yeelay oo run ah waxay dhihi jireen waa run, laakiin waxay yidhahdeen lama dilin, waa been, guri cidla ah bay duqeeyeen, kumana jirin ninkaas. May caddayn, waxay yidhahdeen waxba kama jiraan. Laakiin dagaalkii xalay gobollada qaarkood iyagaa duqaynayay, weliba dagaalkii Xayfe magaalada la yidhaahdo qayb bay ka ahaayeen. Talaabiib laftigeeda waxbay kusoo tuureen, laakiin waxaad moodaa cadaalad dunida inay si uga soo dhici doonto, iyadoo la leeyahay dagaalkii saddexaad oo adduunka baa waxaa ka bilaaban doona Bariga Dhexe.
Waxaa aad iyo aad cajiib u ah waddanka la yidhaahdo Masar. Masar wuxuu helay hubkii nidaamka hawada oo magaranaysa difaaca oo Ruushku uu lahaa, S-40 lagu magacaabi jiray. Mid kale oo la mid ah ayaa waxaa la siiyey oo ay ka heshay Jaynaha Masar. Ilaa iyo maantana waxa falanqada Israa'il telefishinnadeeda oo dhamme ay ka hadlayaan waa nidaamka difaaca hawada oo la yidhaahdo HQ-9B oo ay heshay dowladda Masar oo ay gacanta ku dhigtay. Haddii maalmo ka hor dagaalkii Bakistan oo iyadu heegan gashay oo dagaalka inay geli doonto, walow ay xuduud leeyihiin, inay dagaalka geli doonto loo maleeya haddii cid kale ay weerar ku soo qaado Iiraan, saasay tahay. Waxaa loo ogaa in ay nidaamka hawada iyo khatar ku yihiin. Dagaalkii ay kaga adkaadeen Hindiyana gacan ay ka siisay isla nidaamkan ay siiyeen markii hore China. China ayaa Masar ka gadatay, Chinana u soo gudbiyey HQ-9B oo khatar ah. Argagax ayuu wuxuu ku noqday Israa'il. Hoos baa laysaga dusay. Xaaladdu xaaladdii hore maaha, waa adag tahay xaaladdu. Masar waxa ay hadal hayaan Israa'il telefishinnadeedu waxa ay aad u hadal hayaan oo ka warbixinayaan oo warbaahintooda wax kale aysan ka sheekaynayn. Iiraanba waa kasii jeesteen difaacan iyo ciidamadan heeganka galay oo Masar iyo difaacoodaas khatarta ah oo ay soo dhigteen iyo waxan la arkay hadda baa wuxuu ku noqday argagax hor leh iyo wax ay aad uga argagaxaan. Taasina waa mid hadda soo korortay. Waxaaba la leeyahay iyaga oo telefishinadu daqiiqadba qof madaxa uu soo gelayo oo marba uu leeyahay gantaallaa soo socda, diyaarado drone baa soo baxay, ha la galo guryaha, ha la xiroodo, oo ay 3 maalmood sida la ogyahay guryaha ku wada jiraan dhulka hoostiisa. Haddana telefishinadooda waxay usii jeesteen dhinacan iyo waxay usii jeesteen Masar, waxayna la yaaban yihiin qalabkan oo weliba la sheegay kii Ruushku lahaa oo S-400 ama S-400 inuuba ka khatarsan yahay kana power badan yahay, in gacanta uu Masar u galay. Masar xaaladeedu iyagana waxay yidhaahdeen caadi maaha. Si kasta ha ahaatee, waa idinla socodsiin doonaa wax walba oo barnaamijkan ka soo cusboonaada haddii Ilaahay idmo. Mawduucan mawduuca inoo xiga haddii Ilaahay idmo waxaynu kaga hadli doonaa marinbiyoodka khatarta ah ee Ilaahay ku manaystay dalalka Muslimiinta ah. Waa dhul istaraatiiji ah, laakiin aad moodid haddii ay cido kale gacanta ku hayn lahaayeen in waa hore dunida cunaqabatayn laysa saari lahaa. Tusaale ahaan kanaalka Suways, marinkan hadda oo Hormus aan ka hadli doonno, kan gacanka Cadmeed, intuba waxay ku yaalliin boqcado, ma garanaysaa, marin Islaam bay ku yaalleen. Ilaa ku dar kan yar ee u dhexeeya buundadan yar ee u dhexaysa ee dhex marta Istanbul dhexdeeda. Marinbiyoodkaas baaxaddiisa inta uu leegyahay, inta kilomitir yahay, xaaladda iyo faa'iidada uu leeyahay baynu mawduucan mawduuca xigta haddii Ilaahay xiga kaga hadli doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsaniyo weersa.